Naag kastoo laangaab guursato way igu soo noqotaa. Adigana Kurdistaan ayaad shaaha u karisaa, tan kaleetana Yemeni ayaa ilmo ka dhalay. Waxaa annaga uma naqaan dee ajaanib fakineel. Naaga dayacan baa waxay ku leeyihiin Faarax. Faarax anoo kalea wax ka sheegi kara, anoo kalaa wax ka sheegi kara Faarax, ama dhaliili kara ama caayi kara. Ahay, Faarax anuu iqaawiyey, anuu ila dhashay, anuu aabbahee yahay, anaa dhalay Faarax. Adoo Kurdistaan lugaha jikinka u karinaya intaad igu soo laabato, ani Faarax iguma dul amaanaysa, walaal qaali. Fakineel Faarax si uu kuu fahmo waa intaada inta xunta ah, daloolka xun ee kugu yaalla waa inuu arkaa. Ee dad malihide annagaa waxaad rabta noo sheegaysaa ka hor. Hiblaayoy, Faarax nin fiican waaye, anaa soo arkay ajaanib. Ma annagaa kuu dirna mas meeshaa ka baratay Soomaali lahayd? Maya, wax ma kuu sheegaa? Tartiibtaada waxaan fiyuus laguma helo. Runtaan kuu sheegaya ani. Ha, haddii xitaa aad noo keeni lahayd waddamada horumaray, gooni bay ahaan lahaayeen. Fiiri, meel jeeb ah ayaad ka bilowday. Ninaan waddan lahayn aad noo keentay. Waddanba male, Iiraan iyo Turkiya isku haysto, dhul male. Maxaad Faarax horta u ammaanta ama iska dhaaftaa? Waa runta, ninkaaga dhul male. Ninka Faarax laakiin dhul buu leeyahay de, wakaa Soomaaliya uu leeyahay. Maxaa kaa khaldan? Hanugu kurqabaysan inaad waxna taraysad u haysataa, noloshaad ku kashafmanta walaal. Haa, maxaa qaldan? War dadka baa runta la isku sheeganayo oo idabdarada dadka laga qabto. Fiiri, adigoo ajaanib uu ku qabo ayaa waxaad rabtaa in gabar kale oo ajaanib wax u dhashay inaad wax ka sheegto. Eed hanugu kurqabaysan. Anoo 40 jir ah oo weligay ajaanib arkina meeshaanan kuusoo taagana. Ha, naagta keliya oo Faarax yacni kalba kalbeyn karta waa anoo kale. Faaraxaa i dhalay, ila dhashay, aan dhale, cid kalena ma arkin ani. Ha igu soo dul noqon haddaada aabbaha iloobinne. Fiiri, Kurdistaan waxaaga maada siiseen ee mid aabbaha u eg ayaad isku qaawin lahayd. Ha laguu sheega runta, mid adiga aabbaha u eg ayaad isku qaawin lahayd. Haddaa lagu qabaa. Fiiri, markii lagu soo furo oo lagu soo xumeeyo, nagu soo laabo oo waxaa dhahdaa Soomaaliyay raalli ahaada, markaasaan kuu garaabeena. Haddaa lagu qabaayo, habeen kasta lagu qaawiyaa. Markaasaa haddana fiiri, naayaa jikinka, naagta jikinka ah kubay lahayd markay dhalinaysa, say diiq ooga cararaysa ayay saas noqotay. Nacallaa eedadaa ku yaala. Ninka keliya oo waxaa ku qabo intuu suuqa tago lugo dooro soo gado kari ku dhaho. Carar, nin Soomaali ah aniga lagu dooro intuu ii keeno kari ha idho idhaafiyaan leh. Isir iyo facba uma lihiin adi, laakiin ma dhihi karta. Hooyadii buu kuugu qaldayaa. Hay, oo lugaha jikinka lagu maamuuso. Macallaa shaydaan ku yaal. Naagahan ajaanibka doqomada ah ee xoolayaasha intay guursadeen haddana nagu soo dhex noqonaya. Faarax kuuma yaal walaal, Faarax kuuma yaal. Wir ii keen naag ajaanib nin guursatay oo Faarax ku dambeysa, wir ii keen. Asaaba kaa faanaba. Ninkayga waa qaali, anaa hadda kule. Haa, ninkayga waa qaali. Ajaanibkana waa ogna annaga. Nin depression qabo oo anxiety qabo, fiiri, oo xanuunsanaya oo nolosha ka dhacay, aan waxba baranin ayaa naagaha Soomaalida guursado. Akh, ma ajaanib aad noo keenteen annaga? Intaad Adigoo haddeertaan caawa rabta in lagu salaaxo, inta iigu soo noqnoqo Faarax, ka soo tag de walaal, ka soo tag. Ka soo tag, iga dhaafa meeg karto gabdhaha anigoo kaleeta ah. Aabbahay waa Faarax, walaalkay waa Faarax, wiilkayga waa Faarax. Saddex igu wallaahiya ajaaniba ma arkin ani ha.
Aniga tahalkii adkay asal baa soo baxsanaysa naar naar ahaa adne.
Kaadi yaakhay, u kaadi. Adoo rabta in caawa uu lugta ku qabto chicken legs karsatay, Faaraxaa babinin. Naagta wax ka sheegi karto iyo naagta wax ka sheegi karin waa la kala yaqaanaa. Walaal, annaga hana babin, ahey, hana babin. Maxaa noo babinaysaa annaga? Hadeertaanoo ajaanib ku qabaabe, ajaanibkaa kale ah, ajaanib xitaa bilaa dhul ah ayaa ku qabo iyo dameerada hal meelay ku qaylaan. Nacla abiin ku yaala maga ii qaadanaysa maxay tahay? Af Soomaaliga intuu ugu soo qaxaan magagelisiiyani. Naago waalwaalan baa tihiin. Istaaga, fariista. Ha markaana aragtaan akhlaaqeeda midna malhidiini. Sodo iyo wiilkayga meeluu joogo, inaa lilaahi, ilaa dameeradii.
Aniyati ilaa 52 ay soo dhigaysa, la soco adkaati.
Meeqaa ii dhiman?
2 minute.
Sug marka ha ahaato. Naag ajaanib qabo oo af Soomaali ku hadli karta ma jirto. Anaa kule waa tagtay, waadna deynaysaa. Runtaa lagu sheego. Ha soo ajaanib maada gursan, waa tagtay, waadna deynaysaa walaal, waad naga dhex baxaysaa. Tan baaba ugu liidataba, tan baan ka naxaa hadda meeshaan saaranani. Habeenkii 8 saac habeennimaa la tumaa. Xasan iyo Xuseenow see u lahayd, laba feeraa jaban. Tan hadda ma arkay meesha kuu saaran, laba feeraa jaban baan ku iri aniga. Ay, Xasan iyo Xuseenow see u lahayd. Nin Soomaaliya oo 8 saac intuu i kiciyo feeraha iska jibay idhahay, ana weligeyba ma aragba. Naclaa eedadin ku yaal iyo laangaabta idin dhashayba, baastiriye baastiriintu dhashay. Wax runta idin sheegaan la adiina na annaga ha nagu soo dhex noqonina, akhlaaq malhidiina. U fiirso xayeysiinta nin Soomaaliyay kaaga dhigin markaad yacni ku soo fashilmato. Mid kale hadda fiiri oo muxuu joogay meeshii oo asagana Beledweyn Allahayoo lahaa oo walaahi ajaanibka mala israana walaahi annaga kugumaanan darin. Adkayso oo samir lahow, joycekaaga waa ha igu soo kor noqon ani.
Gabadha halkaan noo saaran baa muhiimaddu tahay in topic-ga laga baxo, in Faarax baa i dhalay, in Faarax baa bahalkaysay, meesha nooma taalo. Topic-ga labuu noqon karaa. Gabadhan waa inay meesha reason u saarnaataa, haddii kale Ilaaha laga cabsado. Kingow, annaga oo dumar ahaan kuu weydiisanayno falanqadan wiilkaani gabadhan ha laga dhaco. Haddii kale aysan ahayn, waxa ajnabi ay raggu qabaan baan soo wada aruurinaynaa. Gabadhaa markaan usoo laabano, Soomaaliya, gabadhan maxaa ku haysataan? Kow, ninku waa gaal ma aha, waa Muslim. Ilaa iyo hadda meel uu Muslim iyo gaalnimo iyo maxaa aha aragti xitaa gaalnimo aan ku aragnay wiilkan ma laha. Wiilkan iyo gabadhan hooyadii iyo aabbihii dhalay, ilaa shalayna waan sheegaya, hooyadii iyo aabbihii dhalay baa la jooga oo raalli kaga ah, oo dad Muslim ah oo xijaaban oo jalaabiib qaba. Wallaahi anigu maalin ay live-ka ay ku jirtay, ay guriga hooyadeed ay joogtay, oo ninkeedana uu la jooga, caruurteedana ay la joogeen, hooyo xijaaban iyo aabe waxaan ku dhaha garkiisa intaas uu la egyahay, gabadhiisa kuma dari lahayn nin gaal ah. Marka dhinaca gaalnimada iyo samacad xumada dhinacaasa kasoo laabano. Okay, midda labaad aan falanqadan samayn karna waxay tahay, gabdhuhu ajnabiga ma guursan karaan? Ina adeer, ilaa iyo shalay waxaa lagu hayay gabadhan haddii ay qabsatay nin cadaan ha naga dhex baxdo, aj ha naga dhex baxo. Waryaa, kan xunoo mataqaana meelaha leefleefaya oo ilmihii intii laga soo qaatay oo lasoo tuuray oo laysinimo iyo Faarax banaanka lasoo dhigay, annaguna kuwaasaan ka hadlaynaa. In la guursado falanqada fiiriya, waa inay falanqada waa inaan.
Inaan wax ka faa'iidnaa. In ajnabi la guursado ma fiican tahay? Taasna waa su-aal kale aan dhihi karno. Okay, waayahay, maxaa noo tala ah? Laakiinse in la dhaho wiilkan iyo gabadhan lagu mashquulo waa tuuga, waxaas walaala ma jirto, mana aha. Dadkan waa dad muslim ah. Haddii laga soo laabtana oo la dhaho maxaa loo guursanayaa ajnabiga, ma la guursadaa? Annagu dadkii waxaa nahay Soomaali, Soomaali dhalay oo maanta ajnabi waqti aan ku guursano iyo waqti aan ku bahalkaysano maba haysanaba. Laakiinse gabdhaha kale ma guursan karaan? Faarax Soomaali iyo nin cadaan ajnabiya keebaa fiican? Taasna falanqada waan ka dhigi karnaa. Haddayse ragga Soomaaliyeed aysan maxaaha aysan isbedelin, walaal, inaa sinjiyad anigu ka fekero waxba igama gelin. Adduunkan maanta la joogo oo weliba aakhir saminka usoo dhow yahay, qof kasta inuu ka fekero maanta wuxuu cuni lahaa aakhiradiisa iyo inuu u bahalkeeyo, inuu wax kale ka fekero walaala ma aha. Marka Faarax Soomaaliyeed iyo ninka cadaanka ah keebaa dhaama? Ninka cadaankaabaa dhaama. Faarax Soomaaliyeed ha laga qaxo. Ayagaa bartaas dumarkooda dhigay, ayagaa maanta ajnabi baday, ayagaa wadankooda kasoo qaxiyey, ayagaa halkaas keenay. Gabdhihii yaryaraa iyo wiilashii yaraa maanta Soomaali isma rabaan. Wiilkii yaraana gabadhii yareed wuu ka cararayaa, gabadhii yareedna wiilkii wuu ka cararayaa. Markaan weydiinana, wallaahi Soomaaliya adinku ciyaar ciyaar baad u malaysaana, xaqiiqda haddii laga arko maanta wiilasha Soomaaliyeed, afar wiil oo meel iskugu yimaaday oo 16 jir ilaa iyo 22 jir u dhexeeya oo Soomaaliyeed oo wadamada qurbaha ku dhashay, car weydii, gabar Soomaali ma guursanaysaa? Mayu ku dhahaya. Maxaa walaala khaldan? Runta laiskuma sheegayo. Gabdhaheena yaryarna oo maanta wadamada qurbaha ku dhashana, markii la dhaho wiil Soomaali ma guursanaysaa, maya. Markii la weydiiyey maxay tahayna, hooyadeen iyo aabaheen, wiilkii wuxuu dhahayaa naag Soomaali waa naag qaylo badan, waxaan xasuustaa aabahayga se uga qaylin jirtay. Gabadhii waxay dhahaysaa ma rabi aabba Soomaaliyeed, hooyadii siduu ilmihii ugu dayacay, siduu ugu bahalkaystay. Marka anagu tusaale xun baa nahay ragga Soomaaliyeedow.
Marka ma emotion aan ka doodnaa? Waxa waa emotion.
Dee emotionkaa laga doodaya.
Maya haniyey, qoftan ajnabiga difaacaysa, ifahan haniyato mud ii gala.
Galmudka. Haa.
Ha, idinkana waa u jawaabaysiin.
Waa ii jawaabaysaan walaal. Marka gabadha Soomaaliyeeday, gabadhu ajnabiga ma ka fiican yahay ninka Soomaaliyeed?
Ha, si toos ah.
Laakiin Suhaybow, fiiri, yani logic nooga dhiga dooda oo emotion iyo
Dee logic ka dhigaynaa.
Logic laga dhigaya inaad
lama quraacanin iyo waxaa naga daaya yani.
May haniyatoy, qaybna ajnabiga difaacaysa hadda qofta ajnabiga difaacaysa.
Xaniyatay Adigu Xamiida ku socotay.
Ah, mud eagle Xamiidina way hadlaysaa, waa siinayaay mud eagle.
Xamiidana lagu xij. Marka haddaba nimanka Soomaaliyeedow, in gabdhihiinu ay kaa qaxaan ma fiican tahay? Gabadhu ajnabi ma fiican yahay? Yes, wuu u fiican yahay. Muxuu ugu fiican yahay? Haddii aadan ka fikiraynin sinjiyadda, walaalo, ninka ajnabiga ah waa nin ilmihiisa kula korsanaya, waa nin ilmihiisa asaga dhaqankiisa uu yahay. Weliba markuu soo muslimo, asagoo Ilaahay ka cabsi iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam qisadiisa iyo xadiiskiisa iyo sunnadiisa nin raacaya oo si wanaagsan kuu dhaqanaya oo ilmihiisa kuu dhaqanaya, xitaa hadday kala tagtaa ilmihiisa u qaatay. Sow naagaha Soomaali xidhaa ilmihii baan ka qaatay? No walaal. Nin Soomaaliyeed qurbihii markii lasoo galay iyo ilaa iyo Soomaaliya, nin Soomaaliyeed naag Soomaaliyeed way nacday. Waryaa, runtaa laisku sheega, Soomaaliya kuwii Soomaaliya jooga dhalmadii way naceen. Wallaahi oo bilaahi, maanta gabdhaha Soomaaliyeed naag wax dhalaysa sinjiyadii Soomaaliyeed waa laga cararay. Ragow, adinka waxaana nacsiiyeen, ma run baa rabtaan? Maxaan u dhalnaa? Waryaa, gabadha Soomaaliya joogta maxay u dhashaa? Ma dhibasha u dhashaa iyo geero u dhashaa iyo odaxuna calool waa inuu ku tababarto oo qoryo loo dhiibo? Maxay tahay dhalmadan? Dhalmo way naceen naagii Soomaaliyeed, nimankii Soomaaliyeed. Waxaan caqliga xun, annagu diintii baan fahnay, qur-aankii baan fahnay. Ilmo in aniga laygu dayaco, aan koriyo, aan dhaldhalo, no, waan diidnay. Haddaysan ayagu aysan isbedelaynin, ilmo waxaan u dhalaynaa wixii korsanaya. Waryaa, anigu hadduu jaaniisu yahay, hadduu uu shaydaan yahay, waxba igama gel. Waa ilmo anuu dhalay. Hooyo anaa 9 bilood adduunkan anuu igu jecel yahay. Allahu akbar. Hooyanimadeena iyo warshadan shaqaynaysa si wanaagsan ha loo bahalkeeyo, isheeg, ha la xaq dhowro ilmaha, raggu ha korseen. Soo may diideen? Soo nin Soomaali ma dhihin anigu waxaan ahay ilmaha naagtaa iskale, anigu waxaan ahay sariirtayda iyo candhadayda anigu ka shaqeeya? Dumarkii way naceen, sinjiyadii Soomaalina way guuraysaa. Waryaa raba, waryaa dhib iyo shaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha anaga keligeena muxuu nooga abuuri waay haddii anaga noola kugu talagalay? Noola kuguma talagelin. Ma runtaa laisku sheegayaa walaal? Soomaaliya haddii kuwa jooga way oynaysaa, waryaa, ilmihii bay la silcaysaa.
Ilmihii bay la bahalkeynaysaa. Annagaa culayskiina saarteen, annagaa sinjiyadiina saarteen. Markaas haddana rag xumo iyo dhaqan xumo wadankiina naga qaxisanoo rag ma tiidin. Anaga hadda idin leh, ninka Soomaaliya ninka ugu jilicsan baa taa. Walaal, isbedel oo adduunka iska bedel oo maantana soo cesho oo maantana warheedhe. Anigu waxa waad idin dayacnay, khalad baa idinka galnay, saqiir baa idinku kafsanay, adduunya idinku samaynay, caruur cag weyn baan ku dhahay, waan ku yasay, adduunyo ma tiid, qas baa taa. Waryaa, nin kastow naagi hooyadaa weydiisay kuusoo korisay oohin habeenkii ayadoo sariirta gelin, maalinta caloosha kuu qaado oohinta ay bilowdo way kugu dhashaa. Waryaa, aabba muxuu yahay? Aabba ninka Soomaaliyeedow, afiiri, maanta haddii adduunka la fiirsho, naagaha adduunka jooga raggoodaa power leh, laakiin aniga anaa power ka leh. Bal fiiri, maxaa aniga dumar anoo naag ah maxaad iiga dhigta boqollo inaan ahay? Runtaa laguu sheegaya walaal, dumarkii way baxeen, dumarkii way ku naceen. Nin koolkoolinaya, nin ilmihiisa la korsanaya, nin u raaxaynaya, nin adduunkan maanta la joogo nolol macaan ku siinaya. Walaal, muhiimaddu waa intaas. Muhiimaddu walaal waa intaas. Walaal, nin Soomaaliyow, doqon baa tahay. Waxaan waa jaahilnimada, waa nacnay, waxaa naftii baad nagu bahalkaysan. Waryaa, maanta dumarka adduunka jooga iyo annagu waxay dhahaan nin Faarax nimanka adduunka wuu ka fiican yahay. Waayo anigu fiiri, maanta meesha naag Soomaaliya powerka ay sheegan karto, nin Soomaaliya, nin ajnabiya ma sheegan karto, naag ajnabiya ma sheegan karto. Naagaha adduunka ajnabiga raggoodaa powerka leh, raggoodaa adduunka wada, raggoodaa wadanka wada, raggoodaa siyaasadda wada, raggoodaa raxmadda wada, raggoodaa family. Dhegeyso walaalo. Marka gabadha naaga adduunka ragga ayagaa wax wada, laakiin adinku adaa iga dhigtay maanta.
3 daqiiqa waa hadlaysaa, macnaha gorma Xamiid hayd ku gaaray kusoo walaale.
Maya, Xamiida aad bay haddaa ugu socoteen. Gabadha nin ajnabi ah qaba, ninkeeda aad ugu socota. Xamiida waan dareemaye. Haniyita gabadhan aad bay ugu socota, waa inay aarsataa. Marka fiiri walaal, ninka Soomaaliya calaacalkan iyo dhaqdhaqdaa naga daa walaal. Adduunka raggiisa lama sinin. Anaa hadda runta kuu sheegaya, adaana meesha isdhigtay. Maanta naagaha adduunka waxay dareemaan in ayada la qabo. Dhegeyso walaalo, naagahan dee wixii waaba naga bahalkaysana iska gala.
Hadda qofkii macnaha muudku mar walba ka soo baxaya ma adkaysan karo dadkii. Inaad fahantiin isku daya. Asal ha dhamaysato, waan isinaya asal sida.
Dhegeyso walaalo, naagaha adduunka raggoodaa power ku haya, raggoodaa wax kasta u haya, raggoodaa u bahalkaysa. Ay waxay dareemaan qof mas-uuliga naag inay saa dareentay ahayd. Laakiin adigu maxaa naagta dareensiisaa? Waxaad ka dhigtaa wadnahaad jibisaa, waxaad ka dhigtaa nin baad ka dhigtaa, waxaad ka dhigtaa mas-uuliyad baa ka dhigtaa. Adduunka shaqada ugu badan qof bili aadan ah inaad dhashin aad korisan shaqo ka badan ma laha. Taasna anaa isiisay. Maanta ninka Soomaaliyeed waa faaraxa markuu 60 jir uu gaaro, ilmihii uu dhalay aysan hal wax $1 aysan u dirin, aysan xushmo siinin. Waryaa fiiri, ilmaha intuu yar yahay iyo intuu weyn yahay keebaa badan? Intuu weyn yahaa badan. Haye.